Shirka madasha wacyigelinta bulshada, dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee nidaamka dowladnimo iyo kobaca dhaqaalaha dalka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, guddoomiyeyaal hay'adda dowladda ka socday, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha dowladnimada, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Sayne Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirka oo faahfaahin ka bixisay marxaladihii uu soo maray qabsoomidda shirkani.
Shirkan oo qabanqaabadiisa in muddo ah wasaaradda warfaafinta ku howlanayd, sida uu idiin sheegay Axmed Cismaan Batuun, waxaa guddoomiye noo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waanay ku mahadsanyihin walaalaha iyagoo qayb weyn ka soo qaatay inay igu maamuusaanna kelmadooda yidhaahdo. Marka waxaan marka hore idinka mahad celinaynaa inaad iyadoo qof waliba shaqo gacanta ku haya saaka marti u tihiin wasaaradda warfaafinta, iyadoo aqoon-yahankii dalka, ardaydii jaamacadaha, wasaaraddii warfaafinta, golihii wasiirada, dhammaantiin shaqooyinkiina aad saaka uga timaadeen sidii aad noogala qayb qaadan lahaydeen kobcinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasaaradda warfaafintu ay saaka doonayso qaybtii wacyigelinta inaynu kor u qaadno oo halkan dadkii khibradda u lahaa aynu wax ka weydiinno caafimaadka, baanka, ganacsiga, dowladnimada iyo kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin marka laysku wada duubo, intaasoo wanaagsan haddii la helo, dowlad wanaagsan baa la helayaa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ujeeddada iyo muhiimadda laga leeyahay ku dheeraaday.
Shirkan hindisihiisu iguma koobnayne koox golaha wasiirada oo wasiirka maalgashiga iyo wasiirka ganacsigu kow ka yihiin ayaa qayb ka ahaa in dadku u baahan yahay in dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha xidhiir ka dhexeeya la bayaamiyo, in wacyigelin ay noqoto, in maskaxda dadka aqoonta leh reer Somaliland la maalo, la tuujiyo, bulshadana lala wadaago. Marka waxay khaasa maaha in rag baa bahasha maskaxdoodii soo miiray. Aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii. Mowduuca sida ka muuqata magaciisa waa wacyigelinta dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Dowladnimadii in la fahmo waa very important, waayo waa wax bini aadamkii ka maarmi waayey. Markii Ilaahay Aadam abuuray, dunida korkeeda keenay, khaliif uga dhigay, la tarmay ee la tafiirmay, in dadkaa kala duwan ee bini aadamkee tarmaya inay wada maamula way ka maarmi waayeen. Markaasaa la sameeyey waxa la yidhaha dowladnimo. Horta tamaanta in la analyse gareeyo, la taxliiliyaan doonaynaa taa weeye. Waa inaanu fahamnaa dowladdani waayo, waa adiga, cid kaleba maaha, waa adiga uun. Marka adigu ilaasho cashuurta, hala dhaafi oo ha ka khiyaamin waxay xaq kugu leedahay, oo daacad u ahaw oo jeclow oo difaaca dowladnimadii. Waxaan markaa u baahanahay in faham laga qaato rasmiya oo dadka lagu wacyigeliyo. Kow, dowladdaasi ma socon karto dhaqaale la'aan, dhaqaalana ma dhismi karo dowladdaa la'aanteed. Maanta mawduucan aynu u soo xulannay khubaradii aynu u tuhmaynay inay waxaan aqoon dheeraada u leeyihiin, oo ragga maanta mashruucan iyo halkan inoo daadihin doona aqoontooda aynu maali doono, oo dee aad wada garanaysaan: Dr. Sacad Cali Shire, Dr. Bayle, Professor Xasan Xalas, Professor Axmed Yuusuf Dirir, Professor Cabdisalaan Yaasiin. Dee wahaluma jarwada uun dadkii aynu u tuhmaynay aqoon, aynu haddana u tuhmaynay khibrad, nin waliba uu leeyahay more than 40 years inuu soo shaqeeyey, aan u tuhmaynay inaan waxba xog ogaalnimo ugu dhinayn waddankeena iyo contextkeenna, ayaan doonaynaa inaan ka miirno maanta waxay hayaan.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga, wasiiru dowlaha maaliyadda Sheekh Xuseen Cabdilaahi Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado dhaqaalaha dalka.
Duruufaha ku gadaaman xaaladaha dalka ka jira ee xaqiiqada ah ee aan layska indhatiri karin, haddii la damcayn dhinac laga dhaafana aynu halkeennaa taagnaanayno oo aanay suurtagal ahayn in aynu xallinteena iyo arrinkeeda aynu ka tallaabno, ayaa isugu keenkeentay inaynu hawsha baaxadda leh intaa la-eg ee ku saabsan wacyigelinta ku saabsan dowladnimada iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, hawshaasaynu isugu nimid. Sheekh Axmed Yaasiin baa runtii tafaasiil fara badan ka bixiyey. Ka wasaarad ahaan, marka aan wasaaradda maalgashiga hoos ugu dhaadhaco, Runtii caqabadaha ugu weyn waa halka ay ku dhacaan, waana halka ugu ummaddu ugu baahi badan tahay maanta in runtii aynu helno maalgashi. Waddankeennu waa waddan dihin, waa waddan aan runtii 1% waxa ku duugan aan laga isticmaalin. Waynu haysannaa, boqolaal sano ayaynu ku soo noolayn waddankeennaa. Waynu sheegannaa un waxa ku hoos jira. Jiilba jiil buu beddelaa, jiil kasta oo yimaadaana sidaasuu ku dhaafaa, iyadoo hantida intaa la-eg ummaddeennu ay ka taagan tahay fara madhan.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo runtii hawshan wasiirku halkan wuxuu ka sheegay annaga iyo Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Maalgashiga iyo inay kala qayb qaateen, laakiin waxaan caddaynaynaa hawshaa bilan ee quruxda badan abaabulkeeda iyo qorshaheeda iyo iskudubaridkeeda wixii dee talowna weydiiya ku biirna mooyaane, wasiirka iyo wasaaraddiisu iyagaa iska lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hawl loo baahnaa oo annagu wasaarad ahaan markii wasiirku nala soo wadaagay hawsha aan aad u soo dhoweynay, sababtaa wuxuuna taabtay meel maaragtay boog aanu damqasho ka dareemayno ayuuna taabtay, oo caqabado waaweyn runtii aanu ka dareemayno marka la dhaa ganacsiga dalka iyo siduu u socdo iyo waxyaabaha caqabadaha kuee bulsho ahaanina haysta marka la eego. Runtii kaalin weyn ayuu maanta buuxiyey wasiirka iyo wasaaraddiisa ay buuxiyeen.
Dibadda ha ahaato ama gudo, inkastoo inaan la aqoonsan oo innaga aanay cidna waxbayna amahayn, laakiinse inta badan muwaadiniintu lacagaha ay amahayaan ama ganacsatadu, institutionka inta badan responsible ka ee bixiyaan wasaaradda maaliyadda. Dhiirigelinta ganacsiga, inta badan private sectorku markay doonayaan investments inay sameeyaan, la talintooda iyo fududeynta howlaha ay dowladda uga baahan yihiin, sector dhan oo muhiima oo wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqayso ayaa jira. Waxa weeye, ma u baahannahay kobac dhaqaale? Haa, maanta waxaan uga baahanahay inaynu dhaqaalahayna kobcino ma jiro, waayo duruufaha inagu waxaynu ognahay xagga dhalinyarta inay shaqa la'aan ba aanayna haysato. Si duruuftaa shaqa la'aanta dhalinyarta uga baxaan, waxay u baahannahay kobac dhaqaale. Faqriga statistics ahaan, faqriga waddankeenu aad buu u sarreeyaa. Ilaa iyo kobac dhaqaale la helana faqrigaa lagama bixi karo. Si markaa faqrigaa looga baxo, dee waa inaan la helaa kobac dhaqaale. Haddaan la helinna gaabkaasi wuu jirayaa iyo faqrigaasi sidaas uu sii jiraya. Xagga waxaynu uga baahannahay maanta, waxaynu ugu baahi badannahay si aynu kobac dhaqaale u sameyno kaabayaal dhaqaale sida laamiyadii, jidadkii. Si jidadkii loo horumariyo, dee waa in la helaa dhaqaale la helaa marka.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan kobaca dhaqaalaha iyo dowladnimada oo ay ka qayb qaateen Dr Sacad Cali Shire, Dr Beyle iyo Brofeser Bulxan, kuwaasi oo si qoto dheer u faahfaahiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka iyo arrimaha dowladnimada dalka, iyadoo halkaasi su'aalo la xidhiidha arrintani ay ku weydiiyeen dadkii ka soo qayb galay shirka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda caymiska Somaliland Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, Dr Saleebaan Cabdi Guuleed, aqoon-yahan Axmed Yuusuf Dirir, la taliyaha Bangiga Dhexe, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha fulinta ee dalladda Sonsaf iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Soo ururinayaa un wax badan oo aynu qabsan kari lahayn baynaan qabsan. Haddii dowladnimada sideeda aynu ugu dhaqanno oo aynu u hirgelinno dowladnimada inaynu u ogaano inaynu inagu leenahay, wayna gaari lahayd. Dowladnimadeennii waxaa ka xoog roon qabiilka. Sidii uu Brofesor Bulxan imika sheegayey, markii aynu Ingiriiskii dowladnimada ka qaadanay, Ingiriiskii wuxuu inooga tegey divide and rule si uu danihiisa ugu qabsado. Xaafad xaafad buu inoo kala dejiyey, tuulo tuulu inoo kala dejiyey, dabeedna gebigeennuba dad cadow hoos ka soo wada horjeedaynu ahay. Markii aynu xorriyadda qaadanayna waa inagii meesha fog ku tuurnay ee ay naga luntay. 34-kaa sannadood ee dambaynu soo noqonnayna tii Ingiriiskii unbaa maskaxdeenna ku soo noqotay. Dabeedna waxaynu la legdamaynaa isticmaalku dowladnimadii uuna baray inooga tegay baynu la legdamaynaa.
Waxaasi suuragal maahan haddayna jirin dowlad wanaag. Good governance baa yaa the bottom line. Haddayna dowlad wanaag jirin, Oo dowlad transparency, accountability leh, oo le muxuu ahaa rule of law leh haddii aanu jirin oo waxaa fulinaysaa waxaa socon maayaan. Waa dadaal bottom line taa weeye. Marka waxaan ku waawin dowladdeenu in sharciguu jiraa, waa la sheegay, enforcementkiisi baa maqan, waa la kala baqayaa. Dowladdii baa muxuu ahaa baqaysa oo iyo sharcigaas iyo ka baqaysa. Waa in la enforce kara sharciga. Waa wax lagu haddii kala socon maayo. Enforcement of law is the base, is the bottom line. Iyo inay dowladdu ka jawaabto dadka dareenkooga oo muxuu ahaa iyadu ay u shaqayso oo iyaga ka cabsanin oo iyada ixtiraam laga helo. Maaha ha la qasbo dowladdu, muxuu ahaa, maaha ha la jeclaado maaha. Si loo jeclaado waa in actionkii lagu jeclaani keentaa.
Dhaqaalaha caymisku wuxuu ka yahay kobcinta iyo is-aaminaadda iyo kalsoonida. Caymiska marka hantida la caymiyo, kalsooni ayuu helayaa qofku, waana ta maanta la isticmaalo oo maanta adduunka laga isticmaalo. Markaad waxaaga caynsato inaad, maxaan ku idhahdaa, kalsooni ku hesho. Hadday waxaasu lumaan, haddii gurigaasu gubto, haddii buildingkaasu maanta uu dumo, inaad cayd helayso, aad kalsooni ku helayso caymiskii ama waxaagii ama hantidaadii aanay kaa lumaynin. Caymisku ilaha dhaqaale ee kale waxyaaba uu soo kordhinayo waxaa ka mid ah hantida iyo dowladnimada iyo shirkadaha intaba inuu kobcinayo. Dowladnimada marka ugu horreysa wuxuu ilaalinayaa, baynu nidhi, dowladnimada iyo ictiraafka iyo aaminaadda in layna aamino oo dowladnimadeennii iyo maxaan ku dhahaa layna aamino iyo jiritaankeennii. Mar labaadka wuxuu kobcinayaa shirkadaha. Shirkadaha caymisku markay helaan dhaqaale, caymiskii uu hirgalo, shirkadiina way kacayaan. Waa shirkaduna waa shirkada reer Somaliland leeyahay.
Tan waxa weeyaan dee iskaashiga aynu la yeelanayno haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay dowladaha aynu saaxiibka nahay iyo wixii caqabadaa ee hortaagan iyo furaska yaalla. Marka haddaynu fursadaha ku horrayno, dee dalkeennu waa dal horta sideedaba dhaqan ahaan ganacsato, reer miyi iyo ganacsato labadaasaynu nahay, oo dee labadaba waata dadka reer Somaliland qaarkood iidoor loo bixiyey. Iidoor wax kale maaha, waxa weeyaan waa ganacsi weeye, waa iidoori weeyaan, oo innagaana isu bixinnay. Dadkeennan dee kala ganacsanaya Soomaaliyeed baa isu bixiyeen Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Marka halkaa ganacsigii inaynu ilaa weligeen ganacsi lahay kuna xidhnayn adduunka, dekedan Berbera iyo Zaylac iyo dekedaha ilaa caalamka xadaaradii hore aynu ku xidhnayn waa mid jirto oo waaqiciyo. Marka inaynu ka faa'iidaysanno dekedaha aynu leenahay, taa Berbera imika ay ugu weyn tahay. Marka dekedeennu waa hanti aynu leenahay tahay in aynu ka faa'iidaysano. Laakiin sidaynu dekedda uga faa'iidaysanno, waxaa jirta in aynu u baahan nahay in aynu tamarta iyo waddooyinka labadaba kor u qaadno.
Waxaa kaloo in la maalgelin karaa dawooyinka. Dawaynu ka cabanaynaanu leenahay dawo wax naloo keenay xun ama waa la soo waariday ama backdated baa laga dhigay. Halkanaad ku samayn kartaa dawadii aad u baahnayd badankeeda. Waxaa maalgashi la samayn karaa in warshad aad qualitygeedii dadkii dalka u dhashay ama cid kaleba ha noqdee intuu maalgeliyo aad halkan ku ilaalin karto qualitygii.
Leedahay maxaynu haysannaa, intan sidaynu u maamulanaynaa? Waayo qofka bini aadanka inta uu haysto haddii aanu intaa qorshe u lahayn, inta u timaadaana waddadii tii horunbay ka maraysaa si kastay u badan tahay. Miisaaniyad dowladoo kale uma baahnaa, qofka shakhsigaabaa u baahan. Wuxuu uga baahan yahay markuu mushaharkiisa qaato inuu ku sargooyo kharashkiisa. Haddaan $1,000 qaato, inaanan kharashkaygana $2,000 gaadhsiinin ee kunka aan ku fadhiisiiyo.
Baananka iyadana shaqadooda ka mid ah oo aad iyo aad important u ah in ay dhiirigeliyaan, magaranaysaayey, entrepreneurship waxay dhahaan ya binaga waxa weye halabuurka, oo dad badan oo imika dee fikrad haya ayaa jira oo wax soo haddii magaranaysaayey la dhiirigeliyo wax soo saari karo oo magaranaysaayey mashaariic fulin kara, laakiinse haddii aanay lacag ahayn baa laga yaabaa. Marka iyagana waxaa laga doonayaa baananku in ay arrintaas ay magaranaysaayey dhiirigeliyaan oo ay magaranaysaa dadka halabuurka ay encourage gareeyaan.
Iminka haddaad aragtaan living standardka waddamada, dabcan waxaa index u ah waxbarashada, heerka waxbarashada, caafimaadka, Exactly. Laakiin waxaa is weydiin leh dee, okay, qofku goormuu heli karaa dhaqaalo samayn karaa ama si fiican u fikiri karaa, goormuu shaqayn karaa? Su-aasha koobaad ba. Subaxii haddaan soo quraacan qof ma shaqayn karaa? Dhaqaalo ma soo saari karaa? Wax ma baran karaa haddaan si fiican? Haddana again waxaa is weydiinaya haddana quality-ga. Qof aan vitamin ba cunin, ilma aan caanaba cabin, protein baan cunin, ma laga filan karaa hadhow inuu si fiican u shaqeeyo? Markuu si fiican u shaqeeyana dhaqaalihii kobco, markuu dhaqaaluhu kobcana dalka horumaro, ayagoo isku wada xidhan yihiin.
Gashigeeda qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, anigu saan aaminsanahay, dadka ugu ballaadhan group ahaan marka loo eego ee dalkooda maalgeliya. Waxa aynu aragno guryo ka dhisan, maxay ahaatay, magaalooyinka Somaliland ee private-ka ah, dadka soo dhistay waa qurbajoog, weliba haweenku ha ugu badnaadaane.
Wacyigelin, dowladnimo iyo koboc dhaqaale. Aadna aynu uga hadalay maalgashi ama maalgelin. Waxaan rabaa inaan kala duwo kow maalgelin iyo maalgashi, inaan kala duwaabo ayaan doonaya. Maalgashi, maal wax la gelinaya marka aynu soo hadal qaadno, waxaa markiiba maskaxdeenna kusoo degdega in haddii alaba gusamoogeli cidi dabadda inooga imanayso lacag sidataa oo dabadeetna ay dhaqaale ina siinayso, dabadeetna dhaqaalaha aynu wax kula soo baxayno, waxaanaynu wax ka dheefi doono. Laakiin taasi waa maalgelin, oo maalgelini dibadda ayay ka timaadaa. Marka erey ahaan loo miisaamayo habka geedigelintana waxa la yidhahdaa waa erey hilaadsan. Laakiin maalgashi marka aynu nidhaahno, isagu haddii eebba xugmaya waa erey dheeftiisu soo noqonayso, innaga ayuu inaga iman karaa. Dadkeenna ayaa maalgashiga samayn kara oo dowladdooda maalgashan kara oo dhaqaalahooda maalgashan kara. Dowladdeenna ayaa maalgashiga samayn karta, innaga ayaa calaashaan au inaga iman karaa. Waxay ka iman kartaa qof qof bay ka iman kartaa. Sidaas meel kasta inaynu, sidaa darteed inaynu meel kasta maalgashanno weeyaan.
La xisaabtankii dowladda, in dowladdu ay hufnaan samayso oo ay shaqadeeda si fiican u qabato oo ay xuquuqdii iyo waajibaadkii dadka bulshada reer Somaliland ilaaliso, kula xisaabtanto oo ay ka daba shaqayso.
Ugu dambeyna wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa halkaasi ka akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay shirka.
Runtii wacyigelintii halkan maanta aan ku samaynay iyo wixii aqoon-yahanka aan ka tujinay maskaxdoodii si kooban baan u soo yar qornay, ilaa 10 qodob oo nidhi murtiyeedka ka soo baxaya ha noqdo shirweynaha halkan aan ka qabanay. Kow, wuxuu shirweynahani soo saarayaa warmurtiyeedkan hoos aan ka akhriyi doono. Qodobka koowaad, wuxuu murtiyeedkani ku baaqayaa ama madashani ku baaqaysaa in dowladdu ku dhiirato fulinta sharciga. Qodobkaa aad baa la isu weydiiyey. Dowladdu kalsoonidii shacabka ay haysataa, waa la doortay, codkii ummadday ku fadhidaa. Wixii sharci u baahan in la fuliyo waa inay fulisaa. Hadday meel maalgelinayso, hadday tallaabo kala qaadayso, waxa loo xil saaray waa iyada, waa laga horbaydhaya. Marka labada xadhiga degmada Wajaale yaale, wixii dhinacaa ka xigaana sharcigu ka fulo, wixii dhinacana sharcigu ka fuleeyahay. Waxa uu shirku ku baaqayaa, wasiir, in dowladdu sharciga fuliso mahmaa kaanat duruuf. Qodobka labaad ee ka soo baxay warmurtiyeedka madashu wuxuu noqday in la abuuro maalgashi ku dhisan iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, triple B-gii. Dowladda iyo ganacsatadu inay wax wada maalgashadaan. Tusaale ahaan, iminka waxaa waddankeenna ku batay xanuunada loo tegaya dibadda. Qof kasta faamiligiisii dibaddu ku maqan yahay, boqolaal kun oo dollar way kaga baxaysaa sanadkii. Marka la isku geegeeyo, malaayiin dollar oo bajetkeena ku dhowaada qaarkood ayaa nagaga baxda. Marka miyaanay dowladda iyo ganacsatada iyo bahda caafimaadku wada maal gashan karin cusbitaal lagaga maarmayn dibadda loo baxo? Taana qodobkaasna qodobka labaad ayuu madashu ka dhigtay warmurtiyeedka. Qodobka saddexaad, in la joogteeyo madalaha wacyigelinta ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha. Tan maanta aynu hayno oo la sii xoojiyana shirku waa ku baaqay. Qodobka afraad, in wasaaradda warfaafintu kor u qaado doorka wacyigelinta. Waa waajibaadkii wasaaradda ayaa laga doonayaa inay si coverage buuxa u siiso bulshada. Qodobka shanaad, in la sameeyo maalgashi caafimaad oo ay ka qayb wada qaadanayaan dowladda, ganacsatada iyo bahda caafimaadku. Qodobka lixaad, in kor loo qaado kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda iyo dadweynaha. Waa in dee aynu maanta o dhan ka hadlaynay dadku inay fahmaan dowladdan inay iyagu leeyihiin, dowladdu inay iyaga tahay. Ingiriiskii inama haysto, faqashtii inama haysato, waa dowlad, waa innagii baa ismaamulayna. Marka taana in awoodda la saaro iyo qodobka lixaada. Qodobka toddobaad ee madashu ku baaqaysaa waxa weeye iyo shirweynahan ka soo baxay in la dhiirigeliyo maalgelinta qurbajoogga Somaliland ay ku samaysanayaan dalka iyo guud ahaan maalgashiga gudaha. Ganacsigii wuu isbedelayaa, in dalku maalgashi gudaha uu xoog u abuurmo ayay madashani murtiyeedkeeda ka mid oo qodobka Toddobaad ah. Qodobka sideedaad, in awoodda la saaro barashada xirfadaha. Halkan aqoon-yahankeenii maanta markay inoo falanqeeyeen caqabadaha jira in dhaqaalaheennu hoos u yaallo, dee waxaa ka mid ah human capitalkeennii baa weli hooseeya. Sacad Cali Shire wuxuu ka sheekeeyey in ku dhow 20,000 oo ajanabi ah oo xirfadlayaal inaga dhex shaqaystaan. Somaliland miyay ka maarmaysaa 20,000 oo shaqo oo ka dhex abuuran? Kama maarmayso. Marka waa in dadkii xirfadaha la baro, xirfadaha in la baro. Qodobkaasi waa qodobka sideedaad ee warmursiyeedka. Qodobka sagaalaad, in la kordhiyo cilmi baadhista jaamacadaha, weliba doorka yaa yeelanaya doorkaa, in la kordhiyo cilmi baadhista lana xoojiyo barashada wadaniyadda, gaar ahaan iskuullada. Ilmuhu standard one ha lagu ababiyo waddaninimadan tan aynu ka sheekaynayne, wacyigelinta aanu qaadanayno, dee ha ku koro ilmaheenu. Marka manhajka dugsiyada ee waxbarashada waa in xoogga lagu saaraa civic educationkii oo wadaniyaddii lagu baraa ilmaha. Qodobka ugu dambeeya, waxaanu isla garannay oo aan halkan kusoo jeedinaynaa in la sameeyo hal goob adeeg, one stop shop. Qofka Somaliland maalgashanaya, wasaaraddii maalgashiga, tii ganacsiga, tii macdanta ee macdanta maalgashanayay, tii arrimaha ganacsiga ee layska qaadanayay, waa inuu hal qol ka wada heli karaa. Qofka muwaadinka ah iyo qofka ajanabiga ee dalkeena inuu maalgashado doonaya, caymiskaa isaga wacyigelin gaaraba ka samaynayna waa wax loo baahayay. Marka 10-kaa qodob ayaa shirkeennii ka soo baxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.